Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan. Waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo qodobada warka ugu waaweyn. Jamhuuriyadda Jabuuti guud ahaanba waxaa ka bilowday waxbarashadii sanad dugsiyeedka 2018 2019-ka, iyadoo madaxda sare ee waxbarashada Jabuutina ay sheegeen habsami u socod wanaagsan in waxbarashadu ay ku socoto. Waddanka South Africa ayaa waxaa ku nool dad Soomaaliyeed oo dhibaatooyin xoog leh kala kulmay dilalka iyo dhaca iyo boobka, iyadoo dhinaca kalena la sheegayo in ay furmayaan dukaamo waaweyn, kaasoo kii ugu dambeeyey uu ka furmay aagga Cape Town. Waddanka Switzerland wararka ka imanaya waxay sheegayaan laba nin oo Raashiyaana in xabsiga la dhigay, kuwaasi oo loo tirinayo inay ka tirsan yihiin muqaabaraadka Raashiya, oo la sheegay in ay u dhacayeen goob laboratoria oo hubka kiimikada ah ee waddanka Switzerland. Wararka ka imanaya magaalada Haraare ee dalka Zimbabwe ayaa waxay sheegayaan in 6dii bishan Sebtembar cudurka daacun caloolada uu ka dilaacay, 25 ruuxna uu dilay, iyadoo haatan lagu baaqayo in lagu dadaalo qaabkii iyo sidii dadka loogu wacyigeli lahaa in ay nadaafadda ku dadaalaan. Intaasi daawadayaal waa qodobada warka ugu waaweyn ee Universal. Haatanna isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga dheehanaysaan. Waa wararkii oo faahfaahsan, waxaana soo gudbinaya biidnillaahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa guud ahaanba waxaa ka bilowday waxbarashadii sana dugsiyeedka dugsiyada hoose, dhexe iyo sare 2018 ilaa 2019, iyadoo mar walba qiimeyn lagu sameeyo guud ahaanba waxbarashada heerarkeeda kala duwan. Telefishinka caalamiga ee Universal ayaa waxaa u warramay wasiirka waxbarashada ugu qaabilsan Jamhuuriyadda Jabuuti oo ka warramayey guud ahaanba bilowga sanad dugsiyeedkan. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna magaalada Jabuuti ayaa inoo soo diray.
Shirka jaraa'id oo qabtay wasiirka waxbarashada qaranka tababarka xirfadaha Jamhuuriyadda Jabuuti wuxuu kaga hadlay guud ahaan sana dugsiyeedka cusub ee ka bilaabmay Jabuuti, waxaana wasiirku uu sheegay in qaab wanaagsan uu furmay sanadkan.
Oo ah maxaa sana dugsiyeedkii 2018 iyo 2019. Marka alxamdulilah si fiican bay u dhacday, waayo shalay toole waxay ahayd sana dugsiyeedkii ardayda dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe. Maantana waxay ahayd sana dugsiyeedkii maxaa la idhahaa iskoolka sare ee afqaalaadka lagu yiraha secondaire-ka iyo qeybtan farsamada gacanta. Marka sidaad u
Guud ahaaneed haddaan xagga tirada inii soo qaadana, guud ahaaneed waxaa iskoolka dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba galay 137,000 oo arday ayaa sanadkan dugsiyeedka bilowday.
Isla shirka jaraa'id wasiirka waxbarashada qaranka tababarka xirfadaha ee Jabuuti ayaa si faahfaahsan uga hadlay qodobka ugu xiisaha badan sana dugsiyeedka waxbarasho ee Jabuuti, kaasi oo ah dariiska gaarka u ah ardayda dugsiyada waxbarasho ee dalka. Waxaana wasiirku ku tilmaamay go'aankan inuu yahay rabitaan bulshada ka yimiday oo ku xusnaa go'aanadii fadhiyadii guud waxbarashada dalka looga hadlayey.
Aragteenbaba telefishinka nationalka shalay toole sana dugsiyeedkani wuxuu si gaar ah ayuu u dhacay, waayo waa maalin taariikhda waxbarashada Jabuuti meel nacam waxay tahay maalin weyn, maalin taariikhi ay tahay, waayo barnaamij amba project baa jiray ahayd in badan ba ay wasaaraddu ay ku tala jirtay inay hirgeliso, oo ahayd ka soo baxay fadhi ballaaran oo waalidadii ay fadhiisteen iyo mas'uuliyiintii kale dugsiyaasha, macallimiinta, oo la oran jiray maxaa la yidhaha fadhiga ballaaran ee état généraux lagu yidhaha luqadda Faransiiska, oo 99-kii fadhigaas uu dhacay, oo markaa recommendationadii ka soo baxay ama qararadii ka soo baxay fadhigaas ayaa ka mid ahaa maxaa la yidhahaa ina ardayda lagu soo rogo inay qaataan dariiska waxaa la yidhahaa luqadda Faransiiska uniformiga. Sanadkan xukuumadda iyo madaxweynaha dalku waxaan ansixinay décret baa la ansixiyay ahayd bishii June, oo maxay ahayd ina la hirgeliyo qaadista dariiska Ardayda dugsiga hoose.
Inkastii uu dhaqan galay hindisahan dariiska ardayda loo xidhayo oo in ka badan 90% ardaydu ay qaateen, ayaa wasiirku waxa uu tilmaamay in uu ahaa barnaamij dhaliyey dood wadaag qaybaha kala duwan bulshada reer Jabuuti. Wasiirku waxaa kale oo hoosta uu ka xariiqay tallaabooyinka deeqsinimada leh ee uu qaaday madaxweyne Geelle, taasoo ka mid tahay hoos u dhigidda qiimaha iibka dareeska ardayda loo xidhayo iyo weliba tallaabooyin kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu si bilaash ugu siiyey qaar ka mid ah ardayda reer Jabuuti dareeska waxbarashada.
Ha ahaato réseaux sociaux-ga amba reer Jabuuti xaafad kastaba oo kolkoley arrintaasi aad bay u hamiyeen, aad bay wey ayay yaa looga sheekaystay. Cabashada inta badan horta intooda badan qaadistaa la qaadanayo dareeska kamay hadlayn. Inta badan hadalka markuu soo noqnoqday waxay ahayd waxaa qiimaha laga hadlayay. Magaalka aad baan taa usoo dhaweynay oon ku faraxnay, alxamdulilah. Dee madaxweynaha dalkuna waa kii had iyo jeer bulshada shicibkiisa dhegeysta, cabashada ay cabanayaan waxay tabanayaan kii maxaa lagu soo jawaabo weeyaan. Marka alxamdulilah, isaguna waa kii markuu kasoo noqday dhoofka aan ana aan wargeliyey arrintu xaggay taagan tahay amba siday tahay, inuu isagu qaraar ka qaatay inuu markaa naaquso qiimaha dariiskaas oo xaggii dariiskii 3500 ahaa inuu ka dhigay 2000, oo 1500-na uu yidhi, intii 1500-na yidhi dowladda iyadu isdul saaraysa.
90 ilamaa dhowr iyo 90% ayay noqonaysaa ardaydii shalay toole aan iskoolada aan la kulanay. Inaan sheego madaxweynaha dalka oo isagu had iyo jeer wasaaradda waxbarashada la jooga oo dadka tayadooda hooseyso la jooga ayaa maxaa la yidhahaa iskoolka Nasiib ardayda dhigato oo dhan ilaa 600 oo arday in madaxweynuhu dalku isagu uu ku siiyey ciyaalkaas deeq ku siiyey, uu keedo ku siiyey, uu dharkaasi 100%.
Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Magaalada Muqdishona ilaa iyo 60 ku dhowaad qofood ayaa waxay dhammaysteen tababar la xiriiray qaabka filimada loo duubo, loo agaasimo, loona diyaariyo, taasoo loo arko inay wax weyn ka tari doonto, iyadoo xilligan dadka waxbartay ay ka mid yihiin dumarka, si ay munaasabadaha dumarka u gaarka ay wax uga duubaan. Zakariya Maxamuud Timacadde ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Ku dhowaad 60 arday oo baratay duubista filimada iyo editing-ka ayaa maanta ka qalinjibisay Akadeemiyadda Barashada Duubista Filimada iyo Editing-ka, waxaana munaasabad shahaadooyinkooda lagu guddoonsiinayay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa ka qayb galay wariyaal, madaxda warbaahinta, aqoonyahanno iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka. Axmed Abuubakar oo ka mid ah maamulka ugu sarreeya ayaa ka hadlay taariikhda akadeemiyadda iyo waxyaabahay u faa'iideeyaan ardayda Soomaaliyeed.
Sodma waxay xal u noqotay problem ka jiray aroosyada la duubo. Waxaan ogsoonnahay aroosyada markii la duubo inta badan waxaa duubi jiray kamermaanaha rag ah, laakiin Sodma waxay tababar u fidisay oo ka qalin jebiyey weliba gabdho Soomaaliyeed oo leh xirfad ay kaamirmaana ay ku duubaan aroosyada kuna hagaajiyaan. Sidoo kaleeto Sodma waxay xal u noqot, waxay tababar u samaysay dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo helay xirfad aad heer sare u sahlaysa inay sameeyaan xayeysiismo u samayn karaan markaasi ganacsatada iyo goobaha waxbarashada iyo si ay magaalada ugu shaqaystaan.
Qaarkood ardayda ayaa soo bandhigay muuqaalo iyagu ay sameeyeen, kuwa ay ku muujinayaan aqoontii ay ka faa'iideen, waxayna u mahadceliyeen maamulka ugu sarreeya akadeemiyadda iyo macallimiintooda.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan annaga ku faani karno in aan maanta nahay gabdho iyo wiilal soo baxay, saxaafadda u soo baxay, bedeli doona jiilka hadda aan filayno inay saxaafadda ka fadhiistaan. Mar badanna saxaafadda waa kusoo jirnay, laakiin booskaas insha Allah waa bedeli doonaa.
Yacni sawir qaadistu iyo editing-ku wax badan ayuu anaga noo faa'iideeyey, sida barnaamijyada markaan duubanayna xafladaha aroosyada oo kale, oo rag inta badan ikhtilaad bain rijaal wa nisaa inta badan sharciga aanan waxna ka qabin, sharciga wax ka qabo cafwan, inta badan waxaana duubi jiray rag, laakiin macal asaf ayaamahan dambe waxaa batay gabdhihii ayagoo isduubaan barnaamijyada nafsadayda u qaada caasha ahaan iyo kuwa gabdhahaba ka qaado, aan uga maaranay raggii inayna soo dhex galaan.
Sawirqaadayaal iyo madaxda warbaahinta qaarkood oo ka hadlay munaasabadda ayaa ardayda ku dhiirigeliyey aqoontii ay ka barteen inay si wanaagsan ugu shaqeeyaan dalkooda.
Weriya waa gaarsiiyaha caalamka oo dhan akhbaar, caalamka oo dhan baad akhbaar gaarsiinaysaa wixii dhacay. Idan waa ka qira weyntaa dadka qaarkiis.
Waa waxa loo yiri waa awoodda saddexaad ee dunida. Waxaad gaadhsiinaysaa wixii aasaakay la soo kulantay oo akhbaar ahaa, oo ahaa wixii aad soo aruurisay oo macluumaad ahaa, ayaa dunida oo dhan la wadaagaysaa. Waayo, telefishin baad ka sii daynaysaa, raadiyaad ka sii daynaysaa. Idan ma tihid qof, maxaan ku yidhahdaa, ciyaar ciyaarah oo sahla ma tihid.
Haddaad aragtaan muuqaal qurux badan, haddaad aragtaan filin aada loo daawaday, haddaad aragtaan wax saameyn yeeshay, keliya wariyaha amaba presenterka ma ahane, waa behind the presenter, waa productionka. Halkaas ayay sirtu guusha ku jirtaa.
Akadeemiyadda barashada warbaahinta ayaa ka mid ah goobaha ugu horreeya ee laga hirgeliyey magaalada Muqdisho tani wixii ka dambeeyey dowladdii dhexe kadib. Zakariya Maxamuud Timacde, Universal TV, Muqdisho.
Masjidka Abubakar Sidiiq oo ka mid ah masaajidada ku yaalla magaalada Nairobi, horena loogu cibaadaysan jiray, ayaa baahidii ay badatay kadib markii dadku ay ku bateen. Taasina waxa ay keentay maamulka sare ee masjidku inuu ku baaqo in inta la jebiyo aad loo ballaariyo dhismaha masaajidkaasi, iyadoo imaamka masaajidka Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay kaalin mugla ka qaataan si ay ugu hiiliyaan adduunkooda iyo aakhiradooda xagga Eebe. Tawakal oo ka mid ah warfidiyeenka Universal ee Nairobi ayaa warbixintan inoo soo diray.
Waxaa bilowday dhismaha masaajidka Abuubakar Sadiiq ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo ku yaala wadada Six Street, kadib markii dhowaan la burburiyey si loo ballaariyo dhismaha masaajidka oo noqday mid cariiri ah waqtiyada salaada. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo la hadlay telefishinka Universal ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka Abuubakar Sadiiq ee wadada Six Street ee xaafadda Islii, islamarkaana ay wax ku darsadaan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Dhammaan walaalaha khayrka jecel iyo dadka muxsiniinta ah, dadka goobaha khayrka wax ku darsada, waxaan la socodsiinaynaa, ogeysiinaynaa inaan bilownay dibudhiska masaajidka Abubakar Sidiiq, loo yaqaano masaajidka Sigiska, xaafadda Islii. Masaajidkaasoo caan ku ah inuu yahay masaajid mashquulsan cibaadaadka Ilaahi tabaaraka watacaala, cilmiga barashadiisa, adeega bulshada muslimka guud ahaan, gaar ahaana bulshada Soomaaliyeed. Ayaanu dhismihiisa dib u bilownay markuu cidhiiri noqday kadib. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala masaajidkaasi in laga soo qeyb qaato dhismihiisa, wax lagu darsado, meytidii iyo dadkii dhintay eheladii wax loogu daro, Ilaahay tabaaraka watacaala loogu dhowaado, si jannada Ilahay guri inooga dhiso. Nabigu siduu tilmaamay sal alla alay wasalam, masaajidda Ilaahay waxaa camira oo dhisa oo ku cibaadaysta waa dadka mu'miniinta ee hanuunsan buu Ilahay qur-aanka ku sheegay. In marka aad kasoo qeyb qaadataan baan rajaynaynaa. Nagala soo xidhiidha, xawaaladahana kusoo dira wixii Ilaahay tabaaraka watacaala idinka soo qaado. Soo isticmaala magacyaha soo socda. Magaca koowaad waa Cabdirashiid Axmed, nambarkuna waa 0722395555. Magaca labaad, magaca dambe, Hilaal Shariif Weyd, nambarkiisuna waa 0722225892. Waxaan sugnaaba waa waxbixintiina. Waxaad reebataan Allah idiin barakeeyo, waxaad baxsataanna Ilaahay tabaaraka watacala ha idinka aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Sharikadda dhinaca sibirka ee Somaliland ee Barwaaqo ayaa waxay u dabaaldegtay sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegta tan iyo markii howlaheeda sibirka inay abaabusho amaba ay samayso, ay warshadayso, ay farsamayso ay ka bilowday aagagaasi. Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen madax ka tirsan Somaliland iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa Caydaruus Cabdulaahi Ismaaciil Bershiya warbixintan uu ka soo diray.
Munaasabadani oo ka qabsoontay hoteelka Damal ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ahayd mid shirkadda sibidhka keentay Barwaaqa Cement Group ay ugu dabaaldegayso sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay. Waxaana ku lamaanaa munaasabadaasi casha sharaf ay ku maamuusayaan macaamiisha sida gaarkaa ugu xidhan shirkadda. Waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday shirkadaha macmiilka la-ah shirkaddani iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareeya shirkadda sibidhka ee Barwaaqa Cement. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkaddani 20 jirsate ee Barwaaqo, Cabdirashiid Maxamed Faarax, waxaanu ka sheekeeyey marxaladihii shirkaddani.
Waxaa shirkadda Barwaaqo ay ka soo shaqaynaysay sibidhka muddo 20 sannadooda, marxalado badanna way soo martay. Inaannu waxyaalo badan ka beddello xagga packing-ga, kiishka oo markii hore warqad ahaan jiray, iminkana balastiga. Furfur baa markii hore maraakiibta lagu soo rari jiray, waxaanu ku samaynay slinging bundle. Shirkadda Barwaaqo waxay intaa la macaamilaysay shirkadda Raysuud, iminkana uu sii xoogeystay mashruuc joint venture-na aanu wada bilownay 2015kii oo welina uu socdo process-keedii. Mustaqbalkana aanu doonayno inaannu warshado samayno. Shirkaddu aad bay u ballaadhatay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Iminka maalgelinteedu waxay laba mashruuc oo ah terminal packing, cabbaynta sibidhka ayaannu hadda wadnaa. Kii ugu horreeyey waxaa la furayaa bisha Oktoobar horraanteeda, kan xigana sida ugu degdega badan baanu bilaabi doonaa.
Geesta kale, qaar ka mida macaamiisha shirkaddani ku xidhan ayaa halkaasi ka hadlay.
Sibirkan Cumaankii de waa sibirka waddanka ku sareeya. Fooqyadan Somaliland badee may dhisatay haddaan shirkadda Barwaaqo keenayn. Kolkaa horta xagga aad bay de waddanka u dhistay, waa number one-ka, cid ku haysataana ma jirto. Hadduu kiishku buuxo, hadduu tayo leeyahay sibirkaa, sibir ka wanaagsan oonu iibinay de horta ma jiro. In badan baanu shirkadda la macaamila, aanu sibirka ka soo iibsanaa.
Ugu dambayntiina waxaa soo gunaanaday xafladdani wasiirka wasaaradda horumarinta wasaaradda maalgashiga Somaliland, Maxamed Axmed Cawad, waxaanuu yidhi:
Waan ugu mahadnaqaynaa guddoomiye Cabdirashiid. Dib u dhiska dalka qeyb weyn bay ka qaadatay runtii. Siyaasaddan qaadanay waa suuqa xorta ee lagu wada tartamayo, oo tartankaas wuxuun buu hagaajiyaa. Sidaa markaa horeba Barwaaqo Group ay u hagaajinaysay productkeeda iyo tacaamulkeeda iyo waktiga ay u ilaalinaysay, ima rajaynaya inay halkaa kasii wado. Waan u hambalyeynayna Cabdirashiid, waxaan leenahay Ilaahay kuu barakeeyo. Annagana farxad weyn bay noo tahay inaan 20 guurada kasoo qayb galno.
Wacyi Juluus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Gobolka Cape ee waddanka South Africana waxaa ka furmay dukaan weyn oo ka mid ah dukaamada bucshirada Soomaalida oo ku soo biiraya, laguna magacaabo Cash and Carry, laakiin dadka Soomaaliyeed ay intooda badan u yaqaanaan gado oo qaado ama raro, iyadoo dhinaca kalena dhibaatooyinku ay iska jiraan lagu weerarayo goobaha ganacsi ee Soomaalida, laakiin taa aanay u istaagin oo dadka Soomaaliyeed ay weli ku dhiiranayaan inay dukaamada iyo bucshirada qaybahooda kala duwan South Africa ay ka furtaan. Cabdikariin Mursal ayaa warbixintan South Africa ka soo diray.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee degan agagaarka magaalada Cape Town, oo isugu jira rag iyo dumar, ayaa waxa uu ahaa mid lagu daahfurayay dukaanka cusub ee Cosoble Cash and Carry ee ku yaala degmada Paarl ee gobolka Western Cape.
I pronounce the official opening of this warehouse. Here we go.
Munaasabadan lagu daahfurayo Cosoble Cash and Carry ayaa waxaa sidoo kale lagu marti qaaday dadka South Afrikaanka ah ee deegaankaasi laga furayay goobtaasi ganacsi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Aiden Stoman oo ka mid ah madaxda sarsare ee deegaankaasi.
I would like to thank once again our community to be present here today and especially the good relationships we do have with the Somali community here in Drakenstein as well as with the local community. That's appalling. Now you must give a round of applause for that because it's very, very sound.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradkii munaasabadaasi ka qayb galay.
Farxad weynna inoo ah, kuna ammaanaynaa, kunay ammaanan yihiin ganacsatada walaalaheennaa ee suurtogeliyey property-gan halkan ka muuqda horteenna ah iyo ganacsiga dhex yaalla.
Waxaan leenahay waa farxad aad iyo aad u weyn in business sidaan oo kalea maanta aan isugu nimaado oo Soomaaliyu ay leedahay oo ay Soomaaliyu furatay. Waa horumarka la gaaray. Waxaan rabnaa markaa inaan isugu hambalyayno qiimahaas la gaaray.
Waxaana rajaynaynaa ka sii saro iyo dalkan inaan dowlad ka noqono inaan gaarnana waa rajaynayna.
Aad aad baan ugu mahad celinaynaa raggii dadaalkan iyo juhdigan iyo nidaamkan aad u qaayaha badan sameeyey.
Bacdallaahina waxaa mahadsan nimankii dadaalkan muujiyey ee na tusay in guryo intan leeg intii South Africa laga dhiso oo councilor loogu yeedho oo xadhigga laga jaro in la yidhaahdo ha lagu shaqeeyo gurigii iyo dhulkuu ku yiilayna aynu inagu leenahay.
Waxaana Ilaahay weydiisanaynaa inuu noqdo ganacsi horseed u noqda kaalinta aan ku yeelan doono waddankan.
Mahaddaan Allah iskale, annagu waxa ma aan keeni karnay, Ilaahay waxaa keenay. Walaalaha kalena la dhashana waxaan leenahay cid walba meeshay joogta Allah ku liibaaniyo.
Sheekh Cali Cosoble oo ah mas-uulka Cosoble Cash and Carry oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu ku dheeraaday qaabka uu shaqayn doono ganacsigaasi cusub.
Qabla kulli shay, waxaan u mahad celinayaa Allihii noo qadaray inaan meeshaan kusoo kulanno. Tan labaad, ahalka iyo akhyaarta iyo asxaabta timiday oo howsheeri ka soo tagtay oo annaga si ay noogu tahniyeeyaan, waxaana idin leenahay Ilaahay ha idin jaaziyo. Wax kaloo idiin sheegno ma naqaane, Allah idin jaaziyaan idin leenahay.
Furitaanka Cosoble Cash and Carry ayaa waxa uu qayb ka noqonaya horumarka ganacsi ee Soomaalida dalka Koonfur Afrika. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Magaalada Gurceel oo ka tirsan maamulka Galmudug ee gobollada dhexe ayaa waxaa laga hirgeliyey barnaamij lagu tababarayo korna loogu aqaadayo aqoonta umulisooyinka, dhinaca kalena tababaro iyo daawo loogu qaybinayay guud ahaanba umulisooyinka deegaanadaasi, sida uu ku soo warramayo waryaheena Cabdulqaadir Guurabare.
Ururka umulisooyinka degmada Gurceel ayaa maalmihii dambe ka sameynayay xeryaha barakacayaasha wacyigelin iyo weliba daawabixin ku saabsan badqabka hooyada uurkale weliba ugubka ah, waxaana ka faa'iidaystay ku dhowaad 100 haween ah. Munaasabad kooban oo ka dhacday Gurceel ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socda ururka umulisooyinka Muqdisho, Galmudug, ururada haweenka, dhallinyarada, dhaqaatiir iyo weliba marti sharaf kale. Waxaana adiiradda lagu saarayay sidii hooyadu u heli lahayd adeeg caafimaad xilliga dhalmada. Cali Cumar Tarabi, maamulaha isbitaalka Starlin, Dr Axmed Cabdulqaadir iyo weliba Maxamed Sheekh Cusmaan Diini, gudoomiyaha ururka dhallinyarada Gurceel, ayaa u mahad celiyey ururka umulisooyinka hawsha ay isku xilqaameen.
Maanta haddii wacyigelin loo helo, guriga laga soo wacyigeliyo oo tuulada, guriga qoyska laga soo wacyigeliyo oo haddaad samaysaan, diyaar waxaan lanahay wixii aan qaban karno inaan la qabanno, diyaar olanahay goor walba.
Inay naga muhiimsan yihiin dhakhaatiirta ka muhiimsan yihiin aan aaminsanna, sababtoo ah 10%, 20% aan qaban karnaa, laakiin 80%, 90% waxaa shaqada qabtaa waa umulisooyinka u taagan habeenkii shifti u gala, usoo kaca maalintii u taagan shaqooyin. Waxaa la yidhaha umuliso iyo nin reer weynba isaga wax u arka wax ma sheegaan macnaha.
Bagaadin iyo maaragta runtii iyo ducana waa isugu daraynaa. Waxaan kusoo gabagabeeyahay kelmadayda in maaragtay shaqadaas ay wadaan aan ku ammaano, kuna dhiiro gelino, garabna aan istaagno, insha Allah.
Gudoomiyaha ururka umulisooyinka Gurceel, Sacdiye Maxamed Cabdulle Afyare, gudoomiye ku-xigeenka ururka umulisooyinka Galmudug, Nafise Maxamed Nuur, iyo weliba maama Xaliima Maxamuud Cali oo xubin ka tirsana ururka umulisooyinka Muqdisho ayaa ka hadlay heerarkii kala duwanaa ay soo mareen iyo weliba waxyaabaha haatan u qabsoomay.
Waa barnaamij ay diyaariyeen urur umulisooyinka Gurceel si tabarucaad ah, oona hay'ad gooniyo hadda ka caawinaysaa aysan jirinin, laakiin ay tahay urur, maxaa dhahay, waxay samaysteen contribution ayaga ay aruursadeen. Sidoo kale waxaa nagala qayb qaadanayo oona caawinayo ururka umulisooyinka Soomaaliyeed oo ay hadda nooga imaatay Macali Xaliimo.
Galmudug ma ku jirin urur umulisooyin ah. Anigay gabar Safiya la yidhaha seminaarkaas ka qayb galnay. Waxaan ku tashanay Galmudug inay urur umulisooyin ousan ka jirin, laakiin sanadka dambe insha Allah inuu urur umulisooyinna uu ka jiri doono.
Waxa aan meeshaan u imid in aan gabdhaha walaalaha ee inta jooga oon soo tababarnay umulisooyinka iyo gobolka iyo degmadaba in aan maaragtay kala qeyb qaadano tababarkan loo sameynayo hooyooyinka uurka leh oo ugu horeyso maaragtay uurka ugu horeeyo.
Cabdulqaadir Gure, TV-ga caalamiga Universal, Gurceel.
Waddanka Switzerland wararka ka imanaya waxay sheegayaan in xabsiga la dhigay laba nin oo Raashiyaana oo loo tirinayo inay ka tirsan yihiin mukhaabaraadka dalka Raashiya, kuwaasi oo la sheegay inay doonayeen jebinta qaabka sistamka lagu magacaabo combyuter systemka ee laboratory dhinaca kiimikada ee hubka oo ku yaala waddanka Switzerland, gaar ahaan meelaan ka fogeen magaalada Berna. Mukhaabaraadka waddanka Swiiska waxay sheegeen labada nin in lagu xiray markii hore waddanka Netherland, kadibna markii la soo daayey lagu xiray dalka Switzerland, iyadoo loo tirinayo inay doonayeen inay baabi'iyaan raadad la xiriira baaritaanada laboratorigaasi kiimikada Swiiska uu baarayay dhacdooyin ka dhacay meelo kala duwan. Wararka ka imanaya dhinaca mukhaabaraadka dalka Swiiska waxay sheegeen in laboratorigaasi lagu ogaanayey calaamado laga keenay waddanka UK, gaar ahaan magaalada Salisbury, oo bishii Maarij lagu sumeeyey nin jaajuus laba wejilo ahaa oo isagu Raashiyaana iyo gabadhiisa, iyadoo ninka lagu magacaabayey Sergei Skripal oo 66 jira iyo gabadhiisa Yuliya Skripal oo 33 jira. Wararku waxaa kaloo ay sheegeen laboratorigaasi hubka dhinaca kiimikada ee Swiiska in lagu baarayay kiimiko sambaladeeda ama calaamadaheeda laga keenay dagaalka Suuriya, kiimikada la sheegay in loo adeegsaday. Labada nin ayaa haatan la shaaciyey in la xiray, laakiin horey ayay u xiraayeen, waxaana la sheegayaa in lagu qabtay iyagoo sitay qalab loo tirinayo inay doonayeen inay ku jebiyaan laabka iyo kadibna ay galaan qaabka kombiyuutarada, taas oo loo fasiray marka la fiiriyo dadka mukhaabaraadka dhinaca waddanka Switzerland oo kaashanaya rag kale oo arrimahan kulug leh in ay doonayeen inay halkaasi ka baabi'iyaan xogta ku jiri karta marka la baaro waxyaabaha macluumaadka ee laga keenay dhinaca UK iyo weliba dhinaca dalka Suuriya. Arrintan ku saabsan labada nin ayaa UK warar ka soo baxay waxay sheegeen labada nin ee loo tirinayo inay sumeeyeen Sergei Skripal iyo gabadhiisa Yuliya Skripal inaanay ahayn labada nin ee la qabtay ee ay yihiin laba kale oo si dhow Malaysiya iyagu ku soo galay waddanka UK, kadibna iyagu ka dambeeyey bishii Maarij 4teedii magaalada Salisbury ee UK in labada qofood lagu sameeyo, walow markii dambe bukaankii ay noqdeen ay ka kaceen. Waddanka Zimbabwe, gaar ahaan magaala madaxda Haraare, wararka ka imanaya waxay sheegayaan in cudurka daacun caloolada oo ka dilaacay 6dii Sebtembar dalkaasi ilaa iyo 25 qof uu galaaftay, dad fara badanina ay u bukaan. Wasiirka qaabilsan dhinaca caafimaadka ee waddankaasi Zimbabwe oo lagu magacaabo Moyo ayaa waxa uu sheegay inuu jiro barnaamij lacag lagu ururinayo oo la doonayo in dadku ay ku dadaalaan qaabkay uga fogaan lahaayeen nadaafad darrada oo ay uga hortegi lahaayeen. Laanta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan dhinaca caafimaadka WHO ayaa waxay sheegtay in arrinkan uu yahay arrin haddii aan laga hortegin oo aan la iska kaashan dhibaato xoog la keeni kara, iyadoo bulshada lagu wacyigelinayo inay mar walba gacmahooda ay mayraan, islamarkaasina goobaha la isugu yimaado aanay isugu imanin si aan halkaa dhibaato amaba jeermisku aanu uga dhalanin. Dad badan ayaa iminka u buka, laakiin tirada dhimashadu ilaa haatan waa 25. Wararku waxay sheegayaan in cudurkani uuna ahayn markii ugu horreysay inuu ka dilaaco waddanka Zimbabwe ee 2008dii uu ka dilaacay, uuna ku dilay 4000 oo ruux, isagoo weliba bukaanka uu soo ritay ay gaarayeen dad iyagu 100,000 ka badan. Xilligaas waxaa madaxweyne ka ahaa waddankaasi Zimbabwe madaxweynihii talada laga tuuray bishii Novembar, Robert Mugabe oo 94 jira. Waxaana la sheegay xilligaa inaanu jirin wax dhaqaale ah, maadaama cunaqabatayn lagu soo rogay, taasina ay keentay in cudurka dadka u dhintay ay aad u farabateen mar haddii aanay jirin wasaaraddii caafimaadka ee Zimbabwe waxay isticmaasho ama ay adeegsato. Iminka waxay u muuqataa in dhaqaale uu jiro, laakiin la doonayo qaab wanaagsan in loo maareeyo. Dadka iyagu ee arrimaha Zimbabwe u dhuun daloola iyo mucaaradku waxay sheegeen inay saluugsan yihiin in lacagta canshuuraha ay dhici karto si qaldan in loo adeegsado, laakiin loo baahan yahay dhaqdhaqaaq kasta in lala socdo. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala London intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Tan iyo wararkeena dambe biidnillaahi kariim, anigii bahda wararka Universalba waxaan idin leenahay isma aynaan dhaafine. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.